Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijka tayale. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jabuuti, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, Jabuuti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeyey iyo hay'adaha ammaanka dalka oo shir ka yeeshay banaanbaxa magaalada Muqdisho ay ku baaqeen nimanka mucaaradka, warbixinaya in kaga haya. Ciidamada Haramcad oo heegankii ugu dambeeyey la geliyey. Soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haramcad ee ku raad jooga ninkii murtadka ahaa ee Beledweyne dhibaatada ka waday, waxaa la sheegay in ciidamada Haramcad ay isku fidiyeen deegaano oo ninkaasi ka armiyo. Waxaana la sheegayaa saacadaha soo socda in isagii ciidamadiisa ay ciidamada dowladdu ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada dowladda iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kordhisay amniga magaalada Muqdisho si loo yareeyo koroonaha iyo qaraxyada magaalada Muqdisho la sheegay. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay cudurka coronavirus mar kale. Isbitaallada magaalada Muqdisho waa buuxaan, dadku waa qufacayaan magaalada. Waxay ka digeen hay-adaha ammaanka oo dowladdo dhan, waxay ka digeen in dadku ay guryahooda joogaan, gacmaha ay dhaqdaan, goobaha la iskugu tago ay baashisanka xirtaan. Digniino ayay dowladdu bixinaysaa, welina shacabku waa ka dhiga adeegayaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay Khadiija waa mahadsan tahay, Cabdi Daawud Jabuuti waa mahadsan tahay, Axmed waa mahadsantihin, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo magaalada Baydhabo ku doortay guddoomiye, guddoomiyahaasi oo ka shaqayn doona qabanqaabada shirweynaha loo dhan yahay mucaaradka nimanka maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya lagu qaban doono goobta ay soo cilaamiyaan. Shirkii Baydhabo oo maalintii labaad galay, halkaasna waxay ku doorteen maanta guddoomiye, ninkaas oo wadi doona isku xirka shirka iyo qabanqaabada shirweynaha maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo socdana ku dhawaaqi doono goobta la iskugu imaanayo. Warbixin dhammaystiran ayaan ka haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaalada Muqdisho waxaa la wareejinayaa lacago dadka inta badan ay diideen inay qaataan. Waxaa saakay mar aan magaalada aaday ku soo arkay niman baabuur wata oo dadka lacaga siinaya una sheegaya inay berita banaanbaxyada kasoo qayb galaan. Waxay la'yihiin dad usoo banaanbaxa, waxay la'yihiin dhalinyaro iyo gabdha ay gataan ay la'yihiin. Nimanka mucaaradkaa lacag ku raadinaya inay shucuurtooda ku muujiyaan. Waxaa la ii sheegay ilaa hadda inaysan haysan ilaa 10 qofood, ilaa 10 qofood aysan haysan, laakiin rag baabuurro wata oo magaalada ku jira ayaa lacaga qaybinaya, $10, $20, $30 qof walba la siinayo, taleefonka laga qoranayo, laleeyahay maalin hebel halkaasi ma lacagtaasaa lagu siinayaa, si ay u helaan dad badan. Waxaa la sheegay inay kaamamka magaalada Muqdisho ay dadka qorqoranayaan, kaamamka magaalada Muqdisho inay dadka qorqoranayaan, laakiin dadka masaakiinta ay u sheegeen inay cabsoonayaan oo qaraxyo magaalada ku jiraan, ciidamada dowladduna aysan ogoleyn banaanbax, ayna u sheegeen inaysan banaanbixi karin, haddii lacag la siinayana kaamamkooda lagu siiyo. Niman ilaa xalay ilaa saakay magaalada Muqdisho wareejinaya lacago ayaa la ii sheegay, oo dadka dhalinyarada dhahaya $10, $20, $30 lagu siinayaa, $10 ma rabtaa? Maya, $15 ku siinaa, maalinta Jimcada noo imow, iska istaag keliya, adi wax lagaa rabo male, iska taagnoo keliya, saacad hebel iska bax fasaxata, lacagtaadana anaa ku siinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma haystaan sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka magaalada Muqdisho ay u jecel yihiin, ay u taageersan yihiin, ay u garab siinayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka iyagoo u baahna inay soo bannaan baxayaan. Waad aragteen shucuurtii Jimcadii say dadku usoo bannaan baxeen, Sida ciyaalka yarka ee dhalinyarada ee hadda jooga in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sawiradiisa haystaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. In ay madaxweynaha yaqaanaan dhalinyarada, ilmaha yararkaa ee jiilka ee sawirada madaxweynaha haysta, inaad aragteen in ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waay, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa la yihahda, kan Sheekh Shariif aa la yihahda. Say u fahansan yihiin shucuurta shacabka Muqdisho, waxay aada u taageersan yihiin madaxda dalka, ugu horreeya madaxweyne Farmaajo. Laakiin iyaka wax taageersan taageero ma haystaan, isku soo bax ma qaban karaan, dad u soo baxaya ma jirto, lacag ayay magaalada wareejinayaan, kaamamkay wareegayaan. Intaba dadka Soomaaliyeed ma rabaan in qarankooda lagu dumiyo been, in qarankooda meel looga hortago. Insha Allah hadduu ilah yihahdo, waa mahadsantiin in qarankooda ay mar walba ay garab siinayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah hadduu ilah yihahdo, mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu ilah yihahdo, mar kale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha dhalinyarada, madaxweynaha agoonta iyo dadka masaakiinta, madaxweynaha dhulka iyo cirka, madaxweynaha ciidanka, insha Allah hadduu ilah yihahdo, waa soo noqonaya, wuuna soo noqon doonaa. Maxaa yeelay annagaa garab taagan, dhalinyarada Soomaaliyeed garab taagan. Madaxweyne lacag nama siiyo, lama kulanno, xiriir lama lihin, laakiin waa jecelnahay. Waa madaxweyneheenii, waa madaxweynaha keliya ee magaaladan amnigeeda, nolosheeda, shaqadeeda inaan magaalada wareegno Ilahay ka siko madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo askare. In magaaladan isku socodka iyo gaadiidka ay socdaan oo maalin walba aroosyo ka dhacaan, banooniyaal ka dhacaan, in saas maalin walba aad arkaysiin in magaalooyinka Muqdisho ay garoomadii buuxaan oo ay kubaddii cagta ay socoto oo isdhexgalkii bulshada la wado. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo markuu yimid wa in dhalinyaro badan ay ku dhiiradaan inay ciidanka qortaan, Haramcad, Gorgor, Danab, xoogga wadaniyiinta ee nabad sugidda, dharcadka. Waxaasoo dhan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid ayay dhalinyaradu ku dhiiradeen inay xafiisyada dowladda xataa ka shaqeeyaan. Waxaad arkee ninkaana baabuur wata iyo wiilkaana magaalada ka imaanaya buug wata, laga leeyahay madaxtooye hebel oo ka shaqeeya. Awalna waa laga carari jiray, awalna qofku waa cabsoon jiray. Marka mar walba shacabka magaalada Muqdisho waxay kalsooni iyo banaanbaxyo iyo taageero u muujinayaan madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweynaha masaakiinta, madaxweynaha agoonta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamedku Ilaahay noo soo diray oo dalkan usoo diray shacabka taageersiin. Laakiin waxaan ii sheegayaa in nimankii ay maanta cid la'yihiin. Ilaa saaki baabuur wareegayay, wallaahi oo billahi waxaa laga sheegay inuusan xataa shan qofood helin, shan qofood xataa ma helin ilaa Jimcada laga gaarayo magaalada wareegayaan. Xataa rag oo baabuurtaan la leeyahay dhaweey, baabuurta dhaweey laleeyahay dhaweeye ayay lacag siinayaan si aan gaariyaashooda loo arag. Dhaweeye ayaa u shaqaynaya, sida xogta aan saaka ku helay maraan magaalada Muqdisho soo dhex marayay oo aan ka imid Howlwadaag. Waxaa la ii sheegay in gaari dhaweeyaa ay wataan oo dhaweeyaha ilen dadku waa yaqaanaane ay la socdaan aan laga fahmayn oo meel istaagaya oo leeyahay: "Haye, ii war, ma fiican tahay brother? Lacag ma rabtaa? Waxaan rabnaa barnaamijya magaaladan ku qabananaa, $10 diyaar naga ah, maalinta Jimcada ayaa lagu weyn, noo imow." Ni ani 10 ma rabo, 15-aa lagu siinaa, 20-aa lagu siinaa, waayahay, imow. Saas dadka u qoranaya, lambarkaaga noo qor. Bal warkayga dhegeyso. Saasay xaafadaha u wareegayaan, kaamaka wareegayaan. Annakana haddaan dhiraano Farmaajoa loo banaan baxaya, xaafada iska dhaafa, dadku Jimcada iyo kaa yimid, dadku iyo kaa yimid, madaxweyne Farmaajoa la taageeraya. Markii aan niri dadka iyo kaa yimid, dadka iyo kaa yimid, iyo kaa soo dhawaanaya. Marka waxaan inii sheegayaa hay'adaha ammaanka dalka shir ayay saaka yeesheen. Waxaana wararka aan helayo oo la ii sheegay in ay go'aan soo saareen, nimanka mucaaradkaana loo diray. Waa xogta aniga hadda aan helay saakay. Waxaa la ii sheegay in hay'adaha ammaanka dalka oo dhan shir saacado badan qaateen saakay, subaxdii hore ay qaateen. Waxaana amar lagu baxshay in heegan la geliyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee booliiska Soomaaliya, Haramcad, in ay ka hor tagaan rabshadahaasi, tallaabana qaadaan in cid walba oo amniga qalqalgelinaysa. Maxaa yeelay wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay inay dadka guryahooda joogaan. Hay'adaha ammaankana saaka waxay soo sheegeen in dalka uu xaaladiisii aada u xun tahay, karoonihii uu soo noqday, qaraxyo magaalada laga sheegayo, karoonihii adduunka o dhan mar kale kusoo laba kacliyey. Ingiriiska aniga ka imid ilaa hadda lockdown uu ku jira, ilaa hadda lockdown uu ku jira. Mararkayga dhegeyso. Maraykankii sidoo kale, Yurub sidoo kale, Canada, Holland, meel walba sidoo kale waa soo noqday mar kale. Waa laga naystay, dad badanuu laayey, dad badanuu la soo dhacay, dad badanaa ka badbaaday. Hadda mar kale ayuu soo noqday. Marka mar walba hay'adaha ammaanka dowladda waxay ka digayaan in goobaha la iskugu imaado la yareeyo, in goobaha publicada la kala sikado, In dadku ay gacmaha dhaqdaan, in dadku salaanta gacanta ay joojiyaan, in qofka afka uu xirto. Bal warkayga dhegeyso. Had dad badan ayaa magaalada bilaabay inay sanka xirtaan, dadka gacmaha ku salaamin. Waa alxamdulilah inay dadku ay ku baraarugsan yihiin. Aadan uga mahad celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo juhdi ku bixinaya in koroonahan dalka laga yareeyo, hay-adda caafimaadkana ay tallaabooyin waaweyn qaado, oo xalay ugu dambeysay madaxweynaha uu baaq soo saaray in hay-adaha caafimaadka ay jawaabo deg dega bixiyaan si loo yareeyo cudurkan dadka soo ritay. Hoteelada magaalada, isbitaalada magaalada Muqdisho waa buuxaan. Ii sheeg, magaalada qaraxa laga sheegayaa. Marka dadku inay guryahooda joogaan oo isku soo bixin al rajeynaya. Anagu hadda masiijaa noo imaanaya oo noo soo dhacaya, hay-adda ammaanka nooga hor imaanaya, oo laleeyahay banaanbixiina joojiya, banaanbaxa wadiin dib u dhiga, magaalada rabshada lama rabo, karoonihii waa soo batay, qaraxyo waa soo bateen, yaan la degdegin. Waa masiijada waa ku qasbannaha inaan qaadano oo hay-adaha ammaanka aan warkooda dhegeysano. Haddaan iska dhaga tirno, waxay noqonaysaa annada fooday noqonaysaa. Marka in aniga lamber 1 oo laysoo wacay oo masiijo laysoo diray oo hay-adda ammaanku ay la soo xiriirayaan oo leeyihiin: "Ismaaciil, foodada hala joojiyo, xaaladda hala dejiyo, magaalada yaa la qasin, cid walba oo dhibaato sameynaysa waa laga hortegayaa, dalkan koroniyaha soo noqday, qaraxyaa magaalada ku jira." Iyakiina baabuuray la wareegayaan, daday raadinayaan, laakiin dadkay raadinayaan waa dadaysa dhalin. Hadduu cunugan soo baxo, korona ku dhaco, hooyadiisa u jiifaa. Haddii xabad lagu dhufto, hooyadiisa u jiifaa. Waxa ay raadinayaan ilmo islaameed ku shaqaystaan. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago go-aanka hay-adaha ammaanka ay soo saareen oo ah masiijana loo diray nimankaasi quseeya, in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo nimanka u sarreeya xisbiyada loo sheego, la yidhi: "Jooga, banaanbax lama ogola, ka daaya dadka, yaa la soo barakicin, caafimaadka dalka waa xun yahay, magaalada amnigeeda waa xun yahay, ka jooga." Inay digniino direen oo la gaarsiiyey, in ciidamadii Haram Cad heegankii buuxa la geliyey, iyagoo loo dhammaystiray gaadiidkoodii iyo baabuurtoodii, in ciidamada ka hortaga rabshadaha oo iyakana booliisa oo qalabkoodii wata oo dhagaxaanta la iskaga celiyay, iyakana heegankii buuxa la geliyey. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee idaawanaya oo hadda i dhegeysanaya, inaan u sheego in magaalada Muqdisho xaaladeedu ay xun tahay. Laba siyaabood ba u xun tahay. Karoonihii aada u batay oo dadkii ay publicada isla imaanayaan oo dadkii islaamayaan oo isheeg, maxaa la yidhahdaa, oo haddana qof kamida cudurkii uu qabo, dad badan oo isbitaallada hadda buuxo, isbitaalladii hadda lama geli karo, adoo gloves iyo sankii ku xireen meesha lama geli karo. Qaraxyo sidoo kale waa jiraan oo hay-adaha ammaanku way ka digeen oo baabuur ayaan dhow degmada Hodan lagu qabtay iyo raggii waday iyo qaraxaasi. Waxaana raggii la sheegay ay sheegeen in baabuuro badan ay magaalada ku jiraan. Raggaas sirta ay bixiyeen in hay-adaha ammaanku ay weli ay rag Shabaab ay gacanta kusoo dhigayaan, oo xalidaana ugu dambeysay guri ka mid a degmada Hodan iyadana sidoo kale rag laga soo saaray. Marka haddii hay-adaha ammaanku ay dadaalayaan oo ay wasaaradda caafimaadka ay dadaalayso, shacabka waxaa looga baahan yahay inay ka feejignaadaan waxyaabaha dhacaya, inay ka feejignaadaan waxyaabaha dhacaya. Maxaa yeelay banaanbaxa markaad timaadana cudurkeediiya leedahay, maxaa la yidhaahdaa, magaaladiina qaraxa ku jira oo dadkaana Shabaabka waxay rabaan dad badan inay dhintaan, dad badan inay dilaan, oo qaraxyada waxaa loogu talagal goobaha dadku iskugu yimaadaan. Shacabka iyo hadda Shabaab dagaala kala dhexeeya. Baabuurka meel dowladeed ma lagu weerarayo, goobaha ganacsiga, goobaha dadku iskugu yimaadaan, maqaayadaha. Marka waxaan leeyahay digniintaas qaata. Xogta aan helay waxaa la ii sheegay in ciidanka Haramcad aad iyo aad go-aan loogu dhiibay oo la yidhi ka hortaga rabshadahaasi, heegankii ugu dambeeyena la geliyey. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, saraakiisha gobolka Banaadir, saraakiisha nabad sugidda, Haramcad, intaba go-aana la soo saaray in magaaladan amnigeeda aan qalqal gelin, in banaanbaxaasi loo sheego mucaaradka inay ka waantoobaan, inaysan magaaladan banaanbaxyo ku dhigin. Waxaan sugnaaba waa Jimcada hadduu Ilah yidhaha. Laakiin waxaan inii sheegayaa go-aankaas hay-adaha ammaanku ay saaka gaareen, messagekaasna waa la gaarsiiyey. Hadday qaadan waayaan oo ay ka dhaga furaystaanna, jawaabteeda Haramcadaa bixin doonta hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay feejignaan dheeriya sameeyaan, in maalinta Jimcada ay dadku guryahooda joogaan, in ay silaaliyaan. Magaalada qaraxyaa ku jira, siyaabo badana dalkan laga leeyahay. Waxaa la rabaa ininka laydin soo saara xataa in qarax laydinku baabi'iyo, oo hadhowdii la yidhahdo dowladda ammaankii dalka qalqalay gelisay, baabuur qarax ayaa soo baxsaday. Hadhowdiina waxaa la rabaa in la yidhahdo dowladdaa ka dambaysa. Hadhowdiina Waxaa la rabaa dowladdaa ka dambeysay. Waad og tihiin in Hotel Afrique oo sargaal ciidamada Haramcad ka mid a uu ku dhaawacmay isagoo dadka soo badbaadinaya. Intaasoo 150 qofood ay Haramcad soo badbaadisay oo habeenkii o dhan ka dagaalamayey, oo qaabkay u galeen kamerada aad arkaysay, say xabadaha u ridayeen, say u dagaalamayeen, say dadka gabdhaha iyo wiilasha usoo badbaadinayeen, ayaa haddana waxaa la yidhi galaal iyo kaa dil, iyakoo soo badbaadiyey saraakiil kale oo hadda dowladda u shaqeyso, laba afla ka mid ahaa, yar kaloo Axmed ka mid ahaa, agaasimiyaal ay ku jiraan, ninkii milkilaha hotelka lahaa uu ku jiray. Mararkayga dhegeyso, intaasoo dhan Haramcad yaa la joogtay, maxay u dili waayey? Dabdabdabdab ay iskiyaan, hadhowdina Shabaabaa dil, maxay u dhihi waayey? Ciidankeena dadka ma dilaya. Waa ciidan aan ku kalsoonnahay, waa ciidan u dhaartay dalka iyo dadka. Hal nin oo Shabaab kuma jiro Haramcad, hal nin oo Shabaab Haramcad kuma jiro. Bal warkayga dhegeyso, waa ciidan dhalinyaraha oo wada PhD oo wada aqoon-yahanaa, tababarkii ugu dambeeyey haystay, dowladduna ay ciidankii ku kalsoontahay ay tahay. Haddadaana ujeedid, waxaa amar lagu siiyey inay ciidamada Haramcad ay ka hor tagto banaanbaxaas ayaa amar lagu siiyey. Ciidan kale maa maqashay? Maya. Waa ciidamada keliya ee sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee awoodda leh. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Markaasaa waxaa la yidhi galaal iyo kaa dilay. Berito markuu banaanbax dhaco oo gaari Shabaab ordayo inuu soo dhex galo oo dad badan ay ku dhintaan, dowladdaa ka dambaysa waayo, soo ma? Ilan wax kale maaha, saas waaye. Marka intaad beenbeen ku dhiman lahayd oo dad dana siyaasadeed kale ay dhihi lahaayeen dad intii la laayo dowladdaa ka dambaysay, gurigaaga ma iska joogtido? Gurigaaga inaad iska joogtid maxaa kuu diiday? Haddiiba laba siyaabood, mucaaradkii oo qarax diyaarinaya iyo kii soo baxa in ku laynaya kuwii mucaaradkaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwii mucaaradka ahaa oo qarax diyaarinaya intay ininka soo baxay inaad inku laayaan, ay yidhahdaan dowladdii dadkayniya lays, dadkii qaraxaan dowladdaa lays. Shabaab mucaarad iyo maxaafid ma kala yaqaan. Shabaab dad badan meeluu ku arko waa faatax waa la daalin. Nin ordaya ina soo gelay, nin qarax ku xiran yahay oo ismiidaamina ina soo gelay. Ujeedka layninka leeyahay waxaa la rabaa in been intii laynu ku baabi'iyo dowladda loo saariyo. Soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay, bow, dowladda anagna soo weerartay, waana la dil rabay, hebelaa ka badbaaday, Sheekh Shariif qaraxu ka badbaaday, Xasan Cali Kheyr qaraxu ka badbaaday, dowladdaa ka dambaysay ahadhow lagu leeyahy. Adeer, aniga waa ogaa waxaan. Adeer, siyaasaddan ma taqaaniin, guryihiina iska joog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadaa kugu baroonaya, gurigaaga iska joog. Haram Cadna jimcada waa ku sugaya, Shabaabna meelu kugu sugaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigaaga iska joog. Anuu saasaa ku leeyahay, gurigaaga iska joog. Sidaasaa in leeyahay. Mar labaad aynu kuga celina, gurigiina jooga. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo ifiirsanaya inuu taas dhegeysto. Waxaa waaye dadkan waxay rabaan inay laayaan oo jarjar inay ka dhigtaan, hadhowdiina dowladda ay yidhahdaan qaraxa ka dambaysa. Adeer, dowladdeenna waxna ma qarxiso. Hadday wax qarxiso dalka saan ma ahaan layn. Haddii ciidankeena ay dadkeena leenayaan, Shabaab ceelasha biyaha iyo Afgooye iyo maxaa lahay Dayniile noo fadhiyeen. Shabaab halkaasaa nal kuga hayn lahaa, bac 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 maalin walba, bac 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 maalin walba bes. Habeenkiina oo soo weeri tegi lahay, dowladdu iyo Shabaabka waa sheekaysan lahay. Laakiin in Dayniile loo dalxiis tago, dowladda qarax ma uga dambaysa. In dadkii Xamar deganaa ay ceelasha biyaha gurya ka gataan, guryihi Xamar ku yaallana ay intaas kun oo dollar kala baxaan, ay ceelasha biyaha intay gurya ka gateenoo maqaayado ka furteenoo dukaano ka furteenay maanta nimco haystaan. Gurigoodii meeshaanay 100,000 kala baxeen ama $150,000, $20 guri kala baxeen, dukaanay u samaysteen. Maanta ciddii nimcihii barwaaqa ku joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay, Ilahay ka sokow, in dadkii guryahan lahaa lambar 4 iyo Hodan intay guryahooda gataan in ceelasha biyaha iyo Dayniile ay degaan oo dukaano iyo wax ka samaystaan oo maanta ciddii ilmahoodii iyo iskuulaad iyo ay u dhaqan yihiin. Ilahay ka sokow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa hadday wax qarxinayaan, Shabaab Afgooye ceelasha biyaha Dayniile kama kaxeeyeen. Baabuurkii shalay isqarxinaya ciidamada dowladda xabad lama dhicin oo dhabarka ma laga toogan Shabaabkii isku qarxin rabay dadka Soomaaliyeed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, mar kalena si fiican u dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa qaraxyada waxaa ka dambeeya mucaaradka, amni darrada waxaa ka dambeeya iyaka, Soomaaliya inaysa dowlad dhalna iyakaa ka dambeeya. Anaa kuu sheegay, yaan beenbeen lagugu dilay, yaa intii lagu soo aruuriyo meel la iskugu kaa keeno baabuur gambiga ku geli, hadhowdiina dowladdaa ka dambaysa lagu dhihin. Wallahi hooyadaa ka dhimatay, wallahi Ilahay isgiraa been kuu sheegay. Wacal wacal dhalaata anaa hadda kuu sheegay. Wacal gaala oo dhintaa tahay anaa hadda kuu sheegay. Gaal gaal mataqaana dhintaa tahay, naartaan toosu geli. Wari ayaa lagugu shaqaysan doqon iyo doqon ku dhalay.
Yaa lagugu shaqaysan nin hoteelkiisa iyo carruurtiisa dabadda geisa yuusan kugu shaqaysan baraada. Dadkeeniyaa meeshan ku dhamaaday walaa. Maalin walba 1000 qofood, 20 qofood aan ilka dilay. Inteena yartaa, dowladdeena yartaa aan helnay, cid dumin karta male adeer, cid dumin karta male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku soo bixiyna waa ka cabaadi doontiin, waana ka sheekayn doontiin. Yaan layna isticmaalin, yaan layna isticmaalin. Soomaali waxay tirahdaa inaan kuu furi doonin yuusa kuuran, inaan kuu furi doonin yuusa kuuran. Soomaaliya sidaasay tahay. Nin intuu meel iskugu kaakeen intuu kuu gooyo qarax ku gelinay, berina markaa baabaadin la yidhahdo dowladdaa ka dambeysay. Is ilaaliya, nimankaan ammaankiina ma sugi karaan. Wallahi se ammaankiina sugi karin oo bilaahi tallahi ammaankiina inay sugi karin nimankaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan amni maaha, dalkan caafimaadkiisa waa yaryahay. Shab koronihiia kusoo noqday, dadka inta ugu badan cudurkiyaa ku dhacay. Dadka waxaan leeyahay guryihiina jooga, gacmihiina dhaqda, kala fogaada, sankiina inay xirnaado. Qof walba goob markaa tegay waa inaad waa feejignaan aad samayso. Mar walba waa inii sheegaya. Hay'adaha ammaanku waa sheegeen, madaxweynaha baaquu soo saaray, wasaaradda arrimaha gudaha baaqay soo saareen, cid walba baaqay soo saartay. Baaqayaa laga furaysan dalkeennii waay. Waxay la hadlayaan waa annaka, waa shacab. Kala fogaada, goobaha la iskugu imaado hala yareeyo, sanka inii xirnaado, gacmaha salaanta joojiya, gacmaha dhaqda, caafimaad ku dadaala. Gurigiina markaa tagto isla markii gacmaha 20 daqiiqa dhaq. Mararkayga dhegeyso, baashi sanka iska fur, mararkay liin dhanaan isticmaal, sanjabiil isticmaal, biyaha kulul isticmaal. War dadaala, war Soomaaliya dadaala. Adduunkii o dhan, waddanka Ingiriiskiya isagoo daawo haysta, daawo oo isbitaallo waaweyn haysto, ilaa hadda la xakameyn laay, waa la xakameyn laay, isbitaallo ma hayno. Waxa ugu daran waa dalkeena maanta. Adduunka o dhan waxay leeyihin Soomaaliya hadduu baalkan qabsado waa u dhamaatay. Adhay 2000, 3000, 4000 aa dhimanaya. Maxay noo tartay marka? Meelna corona naga baabi'inayo, meelna niman jasiiro ku jira naga baabi'inayo, meelna Shabaab naga baabi'inayo, meelna Kenya dadkeena baabi'inayso, meel Carabo nagu safiyin. Maxaa noo haray? Dadku waa baaba'ayaan, dadku way baaba'ayaan. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda yaan warkooda la dhegeysan. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha nabad sugidda intaba go-aanay soo saareen. Shacabka waa loo digay, guryihiina joogaa liyi, ha soo bixinina liyi, magaalada qaraxa ku jira ka dhaga furaysta. Marka aniga haddaa inii sheega, ka dhaga furaysta. Hadhowdiina ha layni yidhahdo markii baabuur qarax laydin soo geliyo, intii laynii gooyo la yidhahdo meesha taga, annaga waa imaananaay, oo baabuur qarax dadka lagu baabi'iyo, dowladdaa dadkii banaanbaxa sidiisha lagu dhaho. Adeer meeshaan siyaasadaa ku jirtay ha ku baabi'i. Adeer meeshaan siyaasadaa ku dhex jirtay yaan laba nin oo dagaalamaya ku dhex dhiman. Anaa been sheegan, saddex dagaala meeshaan ka socda waa dowladdii iyo Shabaab iyo mucaarad. Ha ku dhex dhiman, wallahi waa ku dhex dhimanaya iyo billahi tallahi ha ku dhex dhiman. Saddex dagaal haddaa soo dhex gasho, ninka mar walba ku baaba'ay waa adiga. $20 iyo $15 lagu siiyey, hooyadaa lagu hasitay kaa go-a isbitaal geen. Maantana markay isbitaal kugu imaanayso bajaajay soo raacayaan, walaasha iyo hooyadaa adeerka bajaaj soo wada raacayaan, waa noqonayaan. Meeqay ku noqonayaan? Adhay meeqay kugu imaanayaan? Meeqaan lagu siiyaaday? Meeqaa laguha kaaga go'day? Meeqaa gacantaan kaaga go'day? Daawa kugu socota isbitaalka meequ kaa raba? Cabaar kabacdi wuxuu leeyahy ninkaan intaasu daawaa siinay $300, shub lamarkaas ku shub. Yaa kaa bixinaya? Habartaa maa kaa bixinaysa? Ma kaa bixinayso, maba haysatee. Ninkii ku siiyey maa isbitaal kugu imaan? Kuuma imaanayo, danow kaalaha. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, ninaan kuu furi doonin yuusa kuuran, ninaan kuu furi doonin yuusa kuuran. Magaaladan ciidanka heeganaa la geliyey, dowladdu go-aanay soo saartay. Hadda aniga baaqiyga dhegaysta, idinkana iga gaarsiiya. Guryihiina jooga. Waddanka koroniya kusoo noqday, Shabaabaa qaraxya waddanka la raadinaya. Nimankaana waxay rabaan inay jarjar in ka dhigtaan. Nimankan fiiri, nimankan beesha caalamkaa diiday. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in shirkan maamul goboleeda dowladda nala ka qayb geliyo. Waraaqaday dirsadeen, way la kulmeen Yamamoto iyo David Swan ay la kulmeen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo waxaa la yidhi maya, musharaxiinaatiin, musharaxiintiina ahaanaysin, musharaxiinaatiin, musharaxiintiina ahaanaysin. Markii doorasho la qabtaa imaanay, markii doorasho la qabto ayaa imaanay, mar kale ma imaanaysa. Nimankaan marka meelay haystaan male, waxay rabaan marka inay ismuujiyaan si loo ogaado, si loo ogaado inay ismuujiyaanay rabaan. Mararkay dhi Shabaab qaraxyada magaalada waxay ku samaynayaan weli still alive inay nool yihiin, weli inay nool yihiin Shabaab, weli inay nool yihiin ayay ismuujinayaan. Kase waxay qaraxyada magaalada Muqdisho u geysaa because waa la baaba'shay baabuurtoodii. Qaraxyada waaweyn waa arta daran meelay ku qabanayso Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, baabuur waaweyn oo caasiyaala oo magaaladan la soo gelin jiray oo heer waxay gaareen qudaar. Hadda fiiri, shalay qudaar ayay dusha ka soo saareen gaarigii. Marka baabuurta Haram Caday baarisi Ex Control Afgooye ayuu xoog ku dhaafay. No Wuxuu yidhi markaa dhaafto xabadaa lagaa dabrida ma gaarayo, saa u socoto iskooska Ex Control gaar. Haramcad maa ka baxsanay adiga? Madaxa laga togtay adeer, madaxa laga togtay. Niman tababaran waay, isagoo sii cararayo xabada lagu ridayo, hal wiilaa u fadhiistay, daaqadu ka togta, no qararab laamigu ka dhac. Waa artay sawiradiisaa soo dhigay, saasuu dhac. Gaariga markii la arkayba qudaara korka saaran, hoos markii la fiirin waa qarax. Ciidamadii dowladdaa loo yeeray, baashaa lagu xiray qaraxi, qarxi weysay, qudaartaa laga daldalay, isagana meydka banaankaa dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qaraxyadii magaalada Muqdisho la soo gelinaya danabaa waxay ku baabi'inaysaa iyo Gorgor, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe. Wararkayga dhegeyso. Magaaladan adeer dadaa dhiig u huray, dadaa kaneecada bannaanka u taagan, dadaa u dhintoo loo laayay. Dhallinyarada Muqdisho waxaan leeyahay, kuwii lagu soo shaqaysan jiray waa baabiceen, kuwii cabdibiliyaasha la saaran jiray waa la baabiceen, kuwa qoryaha wata diri. Ninka aad qorigu waday adaa ka aqoon badan, ninkaa qorigu waday adaa ka aqoon badan, adaa ka aqoon badan oo wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo waxna adaa ka aqoon badan. PhD aa tahay, hooyadaa ayaanyo wax kugu bartay, dowladdaa shaqo ka raadsanaya. Brito waxaa noqonaya wasiir, ama waxaa noqonaya wasiirka caafimaadka, ama waxaa noqonaya wasiirka gaashaaniga. Adaa ka magac fiican, adaa ka aqoon badan nin wax barto aqoon lahata. Adigiyo marka PhD oo waraaqad barto, hooyada ayaanyo wax kugu bartay, haddaad tiraa staff aan Xasan Cali Kheyre u noqona ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan staff u noqona, doqonnimo hooyada ay kugu dhashay, doqonnimo waay. Inaa adiga tiraahid ani halay waardiyey, ani halay waardiyey. Adeer staff haddii la noqonaya anaa noqon lahaa. Imaadeeraday iyo kuwaan qaraabanahay iyo wiilalay eedaday dhaleen intaba mas-uuliyiin waay, staff ay leeyihin, staff. Wallahina beenishin, wallaahi oo billahi watallahi staff ay leeyihin, waa la waardiyeyaa. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Anaa staff u noqon lahaa, staff waayo u noqon waayo. Hooyada iyo aabahay dadkayga wax baray, juhdi i geliyey. Anaa inaan wax noqdo, mas-uul noqdo, la waardiyey raba. Maxaa adiga nin facaaya inaad Cabdibile u karto ku waardiye isku keenaya, adoo beri in lagu waardiyey hooyadaa wax u qaban kara? Xafiisaa fadhiisanaysaa, xafiiskaasaad aad ka shaqaysanaysaa, adoo nimcale oo qurux badan ayaad guriga hooyadaa inta kuu timaada cunta kuu kareen, hooyadaad xaj ka geynaysaa. Goormaa hooyadaa xaj geynay inaa istaafutee? Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur istaafutee, $100, 200 ay kusiyaan, ma hooyada xaj ku geynay? May. Aaw waxbarashadaada, aqoontaadi aaw? Adeer, yaan lagugu shaqaysan, yaan hee lagugu shaqaysan, yaan hee lagugu shaqaysan. Dadkaan oo dhan hooyooyinaa dhalay. Nimanka aad waardiyeyna hooyiya aabba adig kula midaa dhalay. Ha liidin aabbaha iyo hooyadaa. Ha noqon nin nin u shaqeeya, laakiin noqon nin aabbihiis iyo waalidkiis u shaqeeya noqon. Waxbarashadaadii aqoontaadii dadkaaga uga faa'iideey, waxbarashadaadii aqoontaadii dadkaaga uga faa'iideey. Ha noqon nin lagu shaqaysta, ha noqon nin banaanbaxyada la geeyo adoo aqoon leh oo sawirkaaga intii la arko markii la baaro, waree ninkaan anaaba aqaanay, jaamacadda asal dhiganaayo. Warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waree ninkaas wallahi waa aqaanaa, waree Axmed Maayan kii jaamacadda asal dhigi jirnaa. Adoo jaamacad dhiganayo oo hooyadaa ay kaa dhiibto, oo hooyadaa hadda suuqa Bakaaraha ay calooley ku gadayso, oo hooyadaa suuqa Bakaaraha caana ku gadayso, oo hooyadaa yaanyo ay suuqa Bakaaraha ku gadayso, hooyadaa suuqa Bakaaraha ay dhar wareejinayso, garbaha u saaran yihiin, in adigana nin intuu ku soo wato ku yidhahdo kaale iyo bannaan bax, hadhowdiina xabadahaas iyo foodadaas meesha ka dhacdaa dhaawac kugu gaaro, ama caloosha ay kaa gasho, ama ay xaniyaha kaa gasho, oo la yidhahdo ninkan dalka waxma looga qaban karo. Hooyadaana qoraxdii waxay wareejinaya dhar, wallaahi oo billahi watallahi qoraxda ayay dhar wareejinaysaa. Maanta oo dhan yaanyadii halkaas la fadhidaa, yaanyadii marna dhaqay kala bedbedelaysaa, yaa Rasaaq yaa Fataaxi leeda halkaasi fadhisaa. Adigana ninaa intuu kusoo wado ku yiri kaale iyo bannaan bax, cabaar ka bacdi waxaa loo sheegaya iyadoo yaanyadii xataa u gedmin in la yidhahdo wiilkaagii xabadaa ku dhacdo, isbitaal hebela loo qaaday, wiilkaagii xabadaa ku dhacdo, isbitaal hebela loo qaaday in lagu yidhahdo. Yaanyaday ka soo cararaysaa iyadoo sideedaa iyo boorsadeeda ka soo cararsa. Naxdin ka weyn ma jirto, naxdin ka weyn ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, naxdin ka weyn ma jirto. Haddana la yidhahdo isbitaal Digfeer la dhigi, cabaar ka bacdi Digfeer 2000, 3000 aa la iska soo qoranaa. Wiilkan xaniyaa baashi uga dhacday, khataruu gelayaa, qalliinuu marayaa, qalliimo kaluu maray. Aawi hooyo waxay kaa sugaysay inaad tiraahdo hooyo yaanyadan ha gedin, guriga iyo fadhiisa, hooyo anaa tegaya, waxaa i bartay ama aan shahaadada shaqo ku helo, ama aan soo xamaalo, ama aan soo shaxaado. Hooyo yaanyo madamagedi sida guriga ii fadhiiso. Markaasaad maalin walba xafiis hebel tegay, aqoontii ay ku bartay ayaa shaqo ku raadinaya. Maaha inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhahdo iisoo bannaan bax, adoo hooyadaa ay lacag kugu bixisay. Ma ah adoo og hooyadaa inay yaanyo gadayso, adoo og inay hooyadaa calooleed gadayso, Adoo og inay hooyada caanaha ku baaraan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku yidhahdo iisoo bannaan bax, i taageer, qabiil ugu taageer, hooyadaana ay kaa sugayso inaad mar un tirahdo hooyo nooso. Meeqaa dhallinyaraa hadda magaalada Muqdisho joogta hooyooyinkood ka fadhiisiyay shaqada ani aan aqaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyooyinka aan caawinano raggoodii aa ka dhintay, ilmo u shaqeeyana ma haystaan, carruur yar yar ayay haystaan, iyo kaana u xamaali taga. Adoo agoona oo hooyadaanay ku xamaalato in lagu yidhahdo $15 kaala ku bannaan bax, hadhowdiina xabad kugu dhacdo guriga lagu soo dhigo, wax ka xun male, wallahi wax ka xun male. Adoo awooda sida dhallinyarada kale ay sameeyeen inay xataa ajendayaal ay ka shaqeeyaan, inay xafiiso oo bareefada oo shirkado ay leeyihiin ama ha ahaato kuwa diyaaradaha ama kuwa ajensiga ahaato, shaqo u raadsada. Ilan shahaadadaa wadataa, nin aqoon lahaatee cid ku diidaysa meel albaab kaa soo xira male. Aqoontaadaad meel walba ku tegaysaa, aqoontaada ayaa meel walba ku tegay. Maxaa yeele hooyadaa caano wax kugu bartay. Markayga dhegeyso, maanta laga bilaabo hooyo ma shaqaynaysa, hooyo meeshaan waxba kaama soo galo, anaa isku dayay inaan maalin walba $10 ama $5 soo helo. Hooyo guriga ii fadhiiso, hooyo ha shaqayn. Xataa inaad maqaayo tagto ka shaqayso, inaad hotel ka shaqayso, si hooyadaa aad qoraxdaas intaasoo sano ay u wareegaysay oo xabadaha ay dhacayeen oo qaraxyada ay dhacayeen oo waddooyinka ay xirnaa, inay ka lugayso Wardhiigley ay suuqa Bakaaraha ku tagto lug, inay ka soo lugayso suuqa xoolaha ay Bakaaraha lug ku timaado. In maantana nin meel ku jira hoteela oo hilib cunaya oo carruurtiisii dabadda geystay, lacagihii adi canshuurta hooyadaa laga qaadana ilmihiisii guryo uu gatay, inaad tiraahd maantana waa u bannaan baxaya. Canshuurtii hooyadaa laga qaaday ayay carruurtooda guryo Nairobi iyo meelaha ugu gadeen. Lacagtii hooyadaa laga qaaday ee xoogga loo qaadayay iyadoo aan shaqaysan markay diidanayaan iyada laga darbeynayay oo gabadha ku dhegan ay dhihi jirtay war hooyo waa iska daa, hoo 3,000 anaa ku siinaya. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi oo la ogyahay oo cad in canshuurtii sidaas hooyadaa yaanyada gadaysa laga qaaday inay carruurtoodii jaamacado ku dhigtaan, ma ogta? In carruurtoodii guryo Ankara loo gada, ma ogta? In carruurtoodii ay Nairobi guryo uga gadeen, ma ogta? In Kambala ay guryahooda carruur uga gadeen, ma ogta? Most of them inta hadda meesha ku horjeed inay carruurtoodii ay Yurub joogto, ma ogtahay? Oo Xasan Cali Khayre iyo Shambalooshi ay ka mid yihiin, ma ogtahay? Ma ogid inay carruurtoodii nolol fiican ku jiraan, adigana hooyadaa ay qoraxda taagan tahay una soo bannaan baxdid inaad laami timaado oo tiraado waa bannaan baxaya, halkaasna lagaaga tegayo $20 iyo $15 lagu siiyey, miidiya iyo meel walbana lagaa arkay. Waa ceeb, waa ceeb. Dhalinyaro asaageennaa ayaa waxay garteen aan garan weyne, dhalinyaro da'deennaa waxay garteen garan waayeen. Hooyooyinkii yaanyada ku soo baray, hooyooyinkii qaraxyada markay dhacaan magaalada aadi jiray, hooyooyinkii la dili jiray, hooyooyinkii iyadoo waxba aan haysan askari baad la dhici jiray, oo wallahi wallahi markaa xasuusto iska ooyaa, iyadoon waxba aan haysan ayaa yaanyadeeda xataa laga daadin jiray, lacag laga qaado iska 2,000, 2,000 oo aysan haysan ayaa yaanyada laga haraatan jiray ama wuu ku istaagi jiray. Heerkaasi kugu soo korisay, heerkaas ayay kugu soo korisay. Waxaa lagaa rabay inaad tirahdo hooy maanta laga bilaabo noo moo shaqo, aabe noo moo shaqo, aabe gaargacanka iska dhig. Aabihiis gaargacanuu wadaa, moosku laamiyada iyo jidadka wareejiya. Markaasaa nina wuxuu ku leeyahy kaalin soo bannaan bax. Maa aabbaha gaargacanka ka wadid intaa bannaan bixi leed? Haddaaba nin u bannaan baxe, aabba iska fadhiisa gaargacankan, anaa maanta dhan wadaa soo wareejinaya, anaa noo soo xamaalaya. Maxaa kuu diiday adduunya aakhirana aad ku helay? Laakiin haddaad ku dhimato bannaanbaxyo dalkaagii iyo dadkaagii lagu barakicinayo oo xabad kugu dhacdaa ku dhimato, naartaa toosu gelay, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Qof iga dambeeya ha weydiin, naartaa toosu gelay, jaxiimaa toosu gelay, cid kaa hor istaagsana ma jirto. Maxaa yeelay Muqdisho dad baahan, dad dhiban, dad maanta cuntada u gooyey, dad maanta waxay cunaan la, hooyooyin laamiga tugsanaya, hooyo laamiga iska fadhida, dad caafimaad darro guryaha u jooga, isbitaal dalkan wax looga qaban waayey ay iska wada yaalaan, qof lacaguu isbitaal ku tago magaalada buuxda, ninka intuu badar ka soo dhargeen raba inuu ku bannaan baxo oo ka fooday nabadda yarta ay haysato. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Maalinaan maalmaha ka mid ahayn Waad ka qoomamayn doontaa. Maalinaan maalma ahayn ayaad ka qoomadayn doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaa warkayga diido, markay xabad beerka kaaga dhacdo, markay keliyaha xabad kaaga dhacdo, maalinaan maalma ahayn ayaad ka qoomayn doontaa. Waxaan dantaada ahayn, waxaan mustaqbalkaaga ahayn, waxaan noloshaada ahayn, walaa waxaan dalkaaga ahayn, walaan ciiddaada iyo dhulkaaga iyo diintaada waxaan ahayn inaan usoo bannaan baxdo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Ilaahay gacmuu ku siiyey, Ilaahay afuu ku siiyey. Kuwaa labada gacmood iyo laba lugood laga jaray, kuwaa indhoolayaala, kuwaa dhagoolayaala, waxba aan maqli karin. Ilaahay wuxuu ku siiyey laba gacmood iyo laba lugood. Indhaha waa kuu fiican yihin, dhegaha waa kuu fiican yihin, afku waa kuu fiican yihin, awood ayaad haysataa. Ilaahay kuwa lugaha iyo gacmaha uu gooyey uma weyn luga iyo gacmaha uu siiyo, maxaa yeeley adiga waa ku siiyey. Ilaahay uma weyn, laakiin anaa nala kugu talagalay inaan ku quusanno, annaa la rabaa inaan fiirino, inaan caawinano, annaa nala ka rabaa inaan jidka uga tegano, inaan aragno. Maxaa yeelay maalin maalmaha kamida kuu imaanay. Markaa ninkaas curyaanka adoo awoodo $100 jeeb ku jira, taleefonkaagana lacag ka buuxdo, $1 gacantii tuu kuu taagaa kala tagto, maalin maalmaha kamida lacagtaasna kaa dhammaan doontaa, isagana booska lagugu bedeli doonaa. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Wax ka qarsoon male, wax ka qarsoon male. Ilaahay wax ka qarsoon male, mana qarsoomayaan. Ilaahay wax ka qarsoon male, mana qarsoomayaan. Hooyada iyo aabbaha kuu baahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo carruurtooda meelay geysteen, iyo kaa hiil kaaga baahan, iyo kaa shaqo kaaga baahan, iyo kaa garab istaag kaaga baahan. Laakiin ma aha wax aan dan kuugu jirin. Waxaan dan kuugu jirin inaan usoo bannaan baxdo, waxaan faa'iido kuugu jirin waxaan usoo bannaan baxdo dalkaagii inaad foodo u noqoto, inuu mar kale gubto. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Arrintaasaa in leh adoo gacmo leh oo luga leh oo Ilaahay uu ku yidhi uga caabid, lugahana ku soco, ku shaqayso, kuwa aan lugaha lahayna wax ugu qabo, haddaad ku caasido oo aad gacmihii iyo lugihii ku siiyey aad dalkaagii iyo dadkaagii aad ku dhibaatayso, waxaan kuu sheegaa Ilahay inuu qafuur raxiim yahay, shadiid ciqaabna yahay. Maalinuun inaad dhaminaysid, maalinuun inaad dhidhaminaysid in sariirta kaadi xaadi laga qaado, aad tiraahdo maxaa igu watay, sidii wiilkii Kaalaan ee banaanbixii xabadda caloosha looga waday ee gacmaha laga waday. Ilaa hadda waa garaab, sariiru jiifaa ilaa abtunawda neerfaa wax gaaraynani oo wallahi inaan been ii sheegay. Cid dambe u tagtay iyo cid dambe u qaadatay iyo nimankan jasiiro ku jira intay ugu tagaan yidhahdeen war ninkaan aan lacagaan ku qaadna aan siino ciddooda ama baasabor horeysa ama waxa ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Berito ama maalinta Jimcada Haramcad amaraa lagu siiyey ciddii soo bannaan baxday in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Haddaa inii sheegaya Soomaali, ani dadkaygaan jeclaa waa u digaya, maxaa yeele kuwa jasiiro uma digaya. Waxaan leeyahay maanta dalkaaga iyo dadkaaga kuu baahan. Waa soo aragtay qabiil, waa soo aragtay dowlad lagu bannaan baxo, dowlad la rido waa soo aragnay, guryo la bilqaysto waa soo aragnay, laamiye jajab waa soo aragnay. Yaanan noqon kuwii dib ugu noqon wixii aan soo aragno foosha xumaa, yaanan noqon dhalinyaradii maanta dalkan. Dhalinyaro meeshaan ma gaarsiin, odayaalaa gaarsiiyey. Odayaal nala rabay inay dalkaan iyo annaga mustaqbalkeena ka fakeraan ayaa gaarsiiyey. Dhalinyaro aniga iyo kuwa ila midka aan mustaqbalkeenna iyo dalkeenna iyo carruurta jiilka soo koriyo aan badbaadino. 13 nin oo SYL ayaa dalkan horumarkooda iyo ka shaqeeyey nabadooda iyo maanta inaan Muqdisho ku faano anagoo baasaboor intaan dalka ka cararay waddan kale soo qaato dalkii imid, inaan maanta magaaladeeda ku raaxaysto cadowga ka dhicinayo. Ilaahay ka sokow, 13-ka SYL ayaa iska lahaa, waa 13. Maantana intaasoo kun oo dhalinyaro ayaan haynaa. Waxay nagu tahay ceeb inaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhulkeennii iyo ciiddeenii daafacan weyn. Dhalinyaro ciidanka qorta, dhalinyaro dowladdiina inii baahan, dhalinyaro ciidankiina inii baahan, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ayaa inii baahan iyo xoogga waddaniyiinta. Dhalinyarooy dalkiina iyo dadkiina daafacda. Anigu intaasaa in leeyahay, dhalinyarooy dalkiina iyo dadkiina daafacda. Ha noqon nin dalkiisii burburinaya, ha noqon nin dalkiisii loo isticmaalayo. Nimankan Kenya wadata, wallaahi oo bilaahi oo tallaana kitaab jaamac maray akhiraanaa la hortegay. Kenya nimankan wadata Kenya u shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan, Imaaraad iyo Carabay u shaqeeyaan iyo Sacuudi Carabiya. Soomaaliyay, nin la wato yuusa dalkaaga kaaga burburin, nin la wato yuusa ku isticmaalin, nin la wato oo cadowa oo dalkan raba inuu burburiyo, Soomaaliya dhibaato geliya yuusa ku isticmaalin. Anigu waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadna ku baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed, noqon kuwa dhalinyarada Haramcad ee qoryaha wata.
Iyaysan noqon inay dhalinyaro kale xabadda ku dhuftaan oo haram Soomaaliyeed. Noqo inaa Haram Cad ka mid noqoto, noqo inaa Haram Cad la shaqayso, noqo inaa laamiga xaaqdo, noqo kuwii Haram Cad dhiirigelin lahaa, dhihi lahaa shaqo fiican aan noo heysiin. Dhalinyarooy, sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee Haram Cad ay u istaageen dalkooda inay daafacdaan, qayb ka noqdo. Inaad qayb ka noqotiin, inaad dalka daafacdiin oo Gorgor iyo Danab, xoogga wadaniyiinta, Alfa Group, nabad sugidda, ciidanka qalabka sida oo dhan meesha kugu dhow inaad ka qayb qaato. Gorgor iyo Danab, Gorgor iyo Danab ayaa kuu baahan maanta intaad dhulkaaga iyo dalkaaga burburinaysa. Waa dhalinyaro waxay qoryaha u qaateen oo Shabaab ula dagaalamayaan oo maanta xuduudka Beled Xaawo Kenya uga daafacayaan. Waa Soomaalinimo iyo waxay garteen inay dalkooda iyo dadkooda maanta ay naftooda u huraan. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, anigu waa in wacyigelinaya. Dhalinyaroy, ha noqon nin jaranjar laga dhigto lagu gudbo, danaha la leeyahay nin lagu gaaro ha noqon, inaan lagu isticmaalin dalkaaga ha noqon. Ilmahoodii ay isticmaal lahaayeen, ilmahoodii keeni lahaayeen, waa ku filan yihiin inta meeshaas ku jirta ilmahooda. Kuwa Ingiriiska iyo Yurub jooga iyo Africa u jooga way ku filan yihiin. Oo iraan waa ugu yaraanna waa 200, nin walba saddex naaw qabaa, min afar min shan u dhashay. Waa ku filan yihiin iyaka iyo carruurtooda waa ku filan yihiin. Laakiin ma rabaan carruurtooda inay keenaan, ku banaan bixiyaan. Nin raba gabadhiisa inuu microfon u dhiibo ma rabo. Gabadha islaameed ayaa sumcaddooda iyo sharaftooda lagu ciyaaray oo naagta maanta cid guursanaysa aana jirin, cid guursanaysa aana jirin. Mararkayga dhegeyso, ma naag laamiga taagan oo microfon qaadato dalkeedii duminayso $3 qaadata miyaa aniga marwe ii noqonaysa? Naag la-aan ba Ilaahayga dhigo hadday taas aniga marwe ii noqoto. Naag ba Ilaahay ma siiyaba haddayba noocaas aniga marwe ii noqonayso. $3 mustaqbalkeedii sharafteedii looga ciyaaray ay laamiga dhex bartamaha waxay la taagan tahay microfon. Gabadhii uu dhalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna dabadii u jiraan oo Turki iyo maxaa lahayay Uganda iyo jaamacada u dhiganaya. Aawa adigana markaasi miida inta soo istaagtay, dowladdu baasaboorkayga ii diiday. Baasaboorka ma ahe in intii lagu xiro xabsiga lagu geeyo, Shabaab lagu yihahdo uqubay, Shabaabka uqubay in lagu yidhahde, Shabaabka guryaha ku jira uqubay in lagu dhahe. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Shabaab intii qolka lagu geliyo in lagu yidhahdo Shabaab uqubay, dharkoodana u dhaqay. Waajibkaaga saas waa. Intaasoo sanaan magaaladeennii dadkeena lagu leenayay oo lagu dilayo, lagu qarxinayay. Markaasaa microfon meel la soo istaagaa leedahay dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda. Dowladda xaggee ku aragn? Dowladdaa ka soo horjeeda markaa raadinaysa xaggee ku aragnay? Dowlad ma aragn anaga, wax dowladda ma arag. Maxamed Siyaad Barmaani soo gaari ma soo gaarin. Dowlad macaankeeda qofka banaanka markuu dalkiisa ka baxo soo arkay. Waxaan aniga dowladdeeda u jeclaa, u taageerayay dal shisheeye ayaan soo arkay niman faceeya nabad ka dhigteen oo lagu leeyay T-shirt ma ku ridi karti. Wallahi haddaa ku rito waa lagu garaaca. Ka waran, maxaa ii diiday inaan dalkayga anna saas iga dhigtay? Inta ii yimaadaan ilaa qashinka baca halkaas ku ridi, Chines iyo Maraykan iyo inaan ilaa qashinka halkaas ku ridi, maxaa ii diiday? Oo dalkayga nabadaan ka dhigto, dalkayga barwaaqo u noolaado oo daqligayga iyo dhaqaalahayga soo saarto, maxaa ii diiday? Doqonnimada dadka Soomaaliyada ku jirta waay. Dhalinyaro, maanta dalkaanu inii baahan yahay. Anugu intaasaa in leh dalkan odayaalaa naga riday. Maantana waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagto inay maanta waxaan haysanaa madaxweyne dhalinyarada, maanta waxaan haysanaa madaxweyne muslima, maanta waxaan haysanaa madaxweyne dulqaad badan, maanta maxaan haysanaa madaxweyne dhalinyarada Soomaaliyeed jecel, maanta madaxweyne u danqanaya masaakiinta iyo dalka ayaan haysanaa. Waa opportunity, waa fursad dalkan iyo dalkan soo martay. Waa Maxamed Ilaahay noo soo diray, waa Maxamed Ilaahay noo soo diray. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay gartaan, ay ka faa'iidaystaan. Waa inaad garab siidiin madaxweynihiin, waa inaad dowladdiina garab siidiin, waa inaad ciidankiina garab siidiin. Waa in garbaha la isku qabto, waa in cadowga meel looga soo wada horjeesto. Cadowga wada jir ayaan uga guulaysanana, laakiin ma ugu guursano in dhallinyaradiina qaarna ciidan qornaan, qaarna ciidan qortaan, qaarna dowladda ay taageeraan, qaarna ay yidhahdaan dowladda ka soo horjeedna. Ku noqon mayno horumar. Waxaan rabnaa kuwana ciidan ay qorteen, kuwana dowladday taageereen, kuwana dowladday u shaqeeyaan inaan noqonaa rabnaa. Laakiin ma rabno inaan noqono kuwa dowladdooda ka soo horjeeda. Waxaa inii sheegayaa amaraa lagu baxshay. Magaaladan qalqal cid gelin karta ma jirto, magaaladan qalqal cid gelin karta ma jirto, magaaladan qalqal cid gelin karta ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeedaan la hadlaya, dhalinyarada Soomaaliyeedaan la hadlaya. Hooyadaa siilkeed waa mahadsantahay, hooyada ewelba siil waa ku yaalle, waa mahadsantaha brother. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer, dhalinyarada Soomaaliyeed ee hooyooyinkood ay soo koriyeen, ha noqonina kuwa loo isticmaalo duminta dalkooda, ha noqonina kuwa loo isticmaalo in jarjar lagu gudbo, ha noqonina kuwa danaha la leeyahay lagu gaaro. Noqda kuwa dalkooda dhistay. Waa idin salaamaya. Haddaad igu cusub tahay mar kale iyo mar saddexaad, waxaan ku leeyahay YouTube-ka meesha karuu saarayaan subscribe saar, gambaleelka furlegnasa. Waa guulaysanaa, qarankeenana waa guulaysanayaa, dowladdeennana waa guulaysanaysaa, insha Allah hadduu Ilahay iraado.
Maanta cadowga iyo dowladda, dowladdaa badan. Maanta dadka Soomaaliyeed ee dowladda taageersan iyo mucaaradka dadka Soomaaliyeed ee dowladda taageersan ayaa badan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, geesiyaasha, soo majeystayaasha, manaxayaasha, Gorgor iyo Danab, waxaan leeyahay garabkiina Allah galo. Waa inala taagannahay, waa inii soo ducaynaynaa, halkaasaan ka soo wadanaa insha Allah hadduu Ilaahay. Qaranka waa guulaysanaya, Soomaali ha guulaysato insha Allah. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaahay, Madaxweyne Farmaajo garabkaaga Allah galo, waa kula jirnaa. Shacab Soomaaliyed waa kula jira, dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweynihii dhalinyarada, madaxweynihii agoonta, madaxweynihii ciidanka, garabkaaga Allah galo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku garab taagan. Madaxweyne, ha cabsoon, annaga ku daafacna, annaga ku garab siinan. Waxba kaa qaadi maayan kuwa jisiga ku jira, wallahi oo billahi watallahi waxba kaa qaadi maayan. Inta aniga iyo kuwa ilamid ay nool yihiin inaysan waxba kaa qaadin. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada la rabo in beri la isticmaalo ama jimcada la isticmaalo, kawaantooba, kawaantooba. Waa ina kaga digayaa, yaan layna isticmaalin, yaan been lagugu dilin, in intii layn laayo qarax dabada laynii geliyo, yaan layn dhihin Shabaab iyo dowladda ayna qarxis. Guryihiina jooga, nafsadiina badbaadiye, qarankiina taageera, dowladdiina taageera. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Allah in sharfo. Intii jecel Allah jeclaado. Intii ugu cusub waxaan leeyahay thank you, thank you. Inta i taageerto waxaan leeyahay Allah sharfo. Inta iga soo horjeedana waxaan leeyahay shartiina Allah gudow. Adeer, aqoontaan aabbay hooyaday ayaa qaranka u shaqayn jiray. Hooyaday Ubax Kacanka ka mid ah, aabahena shaqaale dowladeedu ka mid ah, waa la yaqaanaa. Wallahi inaan beenii sheegin. Waxaan waa wax iga keenayay, waa xoolo xalaalo laigu koriyey. Ma rabo in dalkaygii dadkaygii ay xaaraan iyo burbur iyo dib ugu noqdaan. Waxaan rabaa aabbahay dowladdu iga sheekeeyey macaanka badneyd inaan aniga dib u arko. Dowladdii macaanka badneyd ee aabbahay iga sheekeeyaan rabaa inaan dib u arko. Wallahi been maynii sheegin. Wuxuu aabbahay iga sheekey mararka qaar isagoo ii sheekeynaya iska oyaa: "Aab, wallahi saasaa jiri jirtay, iskuulaadka saasuu ahaa, waxbarashada saasay ahayd, xataa dadka waa la qaadi jiray, tartamaa jiri jiray," wax walba iga sheekeyn jiray. Waa iska waa waxaana weli arag, laakiin waa waxaan rajeynayo insha Allah hadduu Ilahay. Waa waxaan rajeynayo, waa waxaan Ilaahay ka baryayo inaan arko dowladdaydii oo diyaaradihii 200 oo diyaarad Somalia Airlines saa usoo degaysa, saasaan u dhuufayso, dal iyo diid ba aadaysa insha Allah hadduu Ilahay. Waa la gaari doonaa, yaa la dacroon. Waa la gaari doonaa, yaa la murugoon. Waa la gaari doonaa, yaa la fakerin insha Allah hadduu Ilahay. Inta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo iyo Fahad Yaasiin iyo Rooble iyo Cumar Finish iyo guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allah hadduu Ilahay, waa la guulaysanaya. Cadowga anaa ka adkaan doona. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farmeejka uu saaran yahay haddaad igu cusubtahay. Haddaad hore noogu saartana waa mahadsanta. Waxaan hadda idinka sugayaa waa dad badanaa igu cusub. Waa mahadsantahay, thank you. Allah inshaf, Allah inshaf. I love you so much. Shacabkayga waa jeclahay, shacabkayga oo ila mid ah oo dowladda aana arag waa idin jeclahay. Waxaan u istaaganahay oo dalkayga u imid inaan dowladdeeda garab siiyo, inaan madaxdeeda adeeco, inaan ciidankayga niyadda u dhiso, inaan iraado guulaysta, ininkaa Shabaab iyo cadow ka guulaysanaya insha Allah hadduu Ilahay. Waa guulaysananaa, waa guulaysanana, waana guulaysan doonaa insha Allah hadduu Ilahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay guryihiina jooga, dhalinyaro gurigiina jooga. Haddaad jirato hooyadaa u joogtaa, haddii xabad lagu dhufto hooyadaa u joogtaa. Yaan lagu isticmaalin, yaan lagu isticmaalin. Amaray bixiyeen haydaha ammaanka. Maalinta Jimcada Haram Cad ayaa meel walba la dhigay. Wallaahi oo billahi oo tallahi, hooyadaa kugu baroornay. Anaa kuu sheeg, hooyada ayaa kugu baroornay. Haram Cadna waa taqaanaysa, jixin jixaqu jixin jixin noqo. Haddii ku tiraa aad diido, madaxa kaaga dhufanaya. Niman sharci qabta maaha. Guryihiina iska jooga, guryihiina iska jooga. Waa niman si aada loo carbiyey, waa niman si aada qofka markay arkaan akrinaya wuxuu yahay. Guryihiina jooga, guryihiini ku ekaada. Waxaa waaye yaa lagu isticmaalina. Sheekh Shariif iyo laamiga soo maraan hadday rabaan, laakiin adigaa lagu isticmaala. Ha noqdaan inta meel cidlaa iska yimaadaan inay iyaka iska hadlaan, ha noqdo dardiidaasoon imaada iska khudbeyn, iyo kale meesha kor ha istaagaan iska hadlaan, laakiin guryihiina jooga. Qabiil ahaan intii lagu isticmaalo, hooyadaa qabiil ahaan isbitaalka kugu geyso berito, isbitaalka Digfeer intay u geyso, waa Abgaal ninkan, waa Habargidir, banaanbixii ku dhaawacmay, ii daaweeye, wax kaa yeelan Turki ama isbitaal Madiina kaa yeelo. Wallahi iskaa yeelani billahi, adeer lacagtaas bixiyaa lagu leeyay. Asxaabay, ifasaxa, waa shaqo tegayaa. Marna ininkaa inii shaqeeya, marna qarankaa u shaqeeya. Marka ifasaxa, waa shaqo tegaya hadduu Ilah. Hore badana ii yaalla. Banaanbaxyadii magaalada Muqdishoan abaabulana hadduu Ilah yidhahdo. Banaanbaxyadaan rabnaa inaan iyo ka horgeyn hadduu Ilah yidhahdo, inkastoo weli hay'adaha ammaanku ay nagu dhegan yihiin.
Ay leeyihiin tallaabaa qaadi kartiin ma jirto, laakiin weli waa dadaalana hadduu Ilah yihahdo. Dhalinyarada meel igu sugaya, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Qurba joogtana waxaan leeyahay naga soo warhaya. Dadka qurbihii jooga ee na daawanaya waxaan leeyahay naga soo warhaya. La-aantiin waxaan uma qaban karno. Horaan kugu sheegay inaan magaaladan banaanbaxyo ku qabanno, inaan xaflado ku qabanno, inaan dowladda taageerno. Garabkaana siideen ma la-aantiin ma socon karno. Marka waxaan leeyahay qurba joogta i daawanaya, hadda waa in hilmaamay, waxaan ka rabnaa taageero aada u weyn aan ka rabaa. Lambarkayga waa mahadsanta, lambarkayga anaa inii soo qorayo, Messengerka igala soo hadla. Dalka daafac u baahan yahay. Iyaku waxay haystaan lacago Carab ee usoo dhiibtay ee dadka siinaya, laakiin annaga waxaana siinaa ama dhalinyarada aan nirahnaa isheeg imaada dowladdiinii taageera, bajaajka ayn ka dhiibanaa. Waxaan u nirahnaa si ay dalkooda iyo dadkooda u macaankooda u arkaan. Laakiin $2 iyo $5 iyo $30 anugu dhalinyarada ma siino. Sida iyakoo kalea ay noqonayaan in dadkii wixii dowladda lagu gado maaha. Qofka in dowladdiisii la tuso, inuu dowladdiisii isaga leeyahay in la tuso waay. Marka waxaan leeyahay dadka qurba joogta, Faaduma waa kuu jeedaa, hooy macanta Faaduma waa kuu jeedaa. Nishaad, adigmaba ila soo hadashid. Nishaad, live-kaa iga daawata, adi weligay maada ila soo hadlin. Gabadhaas aada u jeclaa walaa walaashay Nasra, waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka qurba joogta, ininkaan meeshaan inii jooga, aniga qurba jooga halkaan u joogaa, cid kale uma joogo. Dowladda xiriir lama lihi, Farmaajo xiriir lama lihi, madaxtooyada xiriir lama lihi. Aniga dhalinyarada gobolka Banaadir oo aan aruuriyey oo aniga aan isku keenay oo aan wacyigelintii iyo aan intusayo, xataa koob ayaan magaaladan ku hayaa oo weli ma inii soo bandhigin, laakiin insha Allah hadduu ilah galabta inii soo bandhigaya. Koob ayaan wadnaa oo isdhexgalka bulshada oo lagu taageerayo nabadda iyo soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sawirada waa arki doontiin, borarkana waa arki doontiin hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa in dadka qurba joogta xiriirka waa yaraada hadda. Aniga qurba joogta xiriirkeena waa yaraada hadda, owl waa badnaa. Marka aniga mar walba waxaan ku xiranahay waa Facebook dadka qurbaha degan. Marka waa in baryaa, nala soo hadla, na soo dhiirigeliya. La-aantiin ma socon karno. Mar labaad aynu kugu celaa, aniga la-aantiin ma socon karo. Waa mahadsantihiin. Faaduma Habar, waa kuu jeedaa, hooy macanta, waa mahadsantahay. Ila soo hadale, Messengerka igala soo hadal. Allah ku sharfo, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka sidaasaa in leeyahay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Aniga mar walba idinkaa ani garabkayga ah. Hore waa in kugu sheegay, caawa waa inii sheegaa, beri waa inii sheegaa. Garabkayga xaaladihii ugu xumaan ku jirnaa. Jimcadii hadda banaanbaxyo badanaan qabanay, wax qurba joog ila soo xiriira ma jirto. Hadda jimcadan banaanbaxyaan rabnaa inaan qabano, iyo ka horgeyno. Inkastoo hayadihi ammaanku aniga qoraallo iyo wax iisoo dirayaanay leeyihiin aan is aragno, oo xataa inaan wasaaradda arrimaha gudaha rabaa inaan tago hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, na soo taageera oo naga soo warhaya. Dalkan la-aantiin ma socon karo, qurba joogi la-aantiin ma socon karo. Waxaan rabnaa inaad dalkii timaadiin, waxaan rabaa inaad na soo dhiirigelisiin, waxaan rabnaa annaga inaad xataa dhalinyaradii mararka aan kulminano inaad nala soo hadashiin oo aad ka qayb qaadatiin, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Messengerka igala soo hadla, Messengerka igala soo hadla, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waanu guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Asal waa mahadsan tahay, thank you. Marka qof walba waxaan leeyahay si aan u wada hadalno, Messengerka igala soo hadal. Live-ka markaan ka baxo dib aan kuu soo wacaya. Guulaa inii rajaynaya, madaxweyne Farmaajo guulaysanaya insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Haddaa caytami laheedeen iyo haddaad hooyada cayn laheedeen iyo aniga haddaa iisoo anjabi laheedeen iyo mar walba waxaa inii sheegay inaad waxba iga qaadi karin. Wallahi billah inaadan waxba iga qaadi karin. Naftaan deena igu tahay, Alla subxaana qaadira ii dhiibtay. Maalintuu Alla u baahdana waa laga qaadayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adiga inaa iga hormari doontidna Alla og. Naf walba waqti ay leedahay, waqtigu Ilahay ugu talagalayna go-asaayo meesha Ilahay ugu talagalay. Laakiin Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Ilaahay mana dilo annakoo qabiil iyo qurun taageereen, dowladdeeni ka soo horjeedna, dadkeeni barakicinana. Ilaahay nama tuso oo Ilaahay halkaasi ma nagu dilo. Waxaan rabnaa annagoo dadkeena caawinayna masaakiinta, annakoo kuwa shaqaysanaya dhiirigelinna, annakoo dowladdeeni garab siinana, annakoo laamiyadii xaaqana, annakoo masaajidadii tukanayna, annakoo cibaadaysana. Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo aan dhimano. Laakiin adiga nafta waxba kama haysa. Marka hooyadaa siilkeed iyo eydi ku dhasho was iyo waa lagu dilayaa iyo dhaqdhaqaaqaaga waa la soconaa iyo waxaas baraha bulshada iyo comedy ka dhigta. Aniga Xamaraan joogaa, haddaa ii baahantaa way heli kartaa. Guulaa inii rajaynaya mar kale insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Ballanteena waxaa waaye inaa ila soo xiriirtiin.
Sida u dhaqsiyaha badan, howlo badanaa noo taalla, Jimcada shaqo badanaa noo taalla. Please, waxaan ka codsanayaa nala soo xiriira hadduu Ilah yihahdo. Guul ayni rajaynaya. Bye bye.